Leegeysta wax walbaa ka hadlay. Hooyadeenna ani ima soo korinin, mana la soo korin, aabaheenna lama soo korin. Ani dad islaamiyada ay soo koriyo, hooyaday la dhashay. Ayay ay soo korisay. Qof waxa ay hooyadiisa jaceylkiisa aan kusoo korin. Ma aaminaysiin, laakiin you don't understand it. Aniga waxaa ah ayay koris. Daahir Cali Sow wuu yaqaana ayay koris. Ayay koris alla kaa qaadiyaa fiican baa layidhi, alla kaa qaad baa fiicanaa layidhi. Qofka haddaada korin oo hooyada ama soo korisay, mar walba waa qofkii hadal qaldan ku dhahaa. Anigaba gabadheyda way dhahaysaa ani ma soo korin. Gabadha ilmahayga hadda laga haysta ma soo korin. Hadday bir hadal qaldan dhahan, waxba uma arki, waayo aniga ma soo korin, ma soo tarbiyeenin, wax ma soo barin, wax ma soo fahansiinin. Hadday waaweynaadaan ay ila garwaaqsadaan, waxay dhahaan sorry aan leeyahay. Laakiin aniga hooyada sorry kama sugayo. Anaa sorry dhahayo, anaa qaldamay, anuu qaladka iga dhacay. Dee xayaata ku jirtana qalad wuu ka dhacayaa qof qalad ka dhicina malahan.
Subirow saaxiib, one question. Subirow. Subirow saaxiib, diinta ma baratay? Diinta Qur'aanka ma baratay?
May, hadda bara rabaa. Adiga macallin noqonay.
Diinta ma baran? May, su'aal baa ku weydiiyey caadi ah. Diinta ma baratay macnaha?
Brother, Anigu dad caalamiinaan kasoo jeedaa, dad waxaan kasoo jeedaa culummada Hawiye ka mataqaanaa laga duceystaa kasoo jeedaa, dad culamaa diinta Soomaaliya dadka ugu magac dheer waalid u yihiin culummada Soomaaliyeed. Dadka
Haddaad diinta baratay, haddaa marka diinta isugu, haddaad diinta baratay.
Ma ahi qof jaahila oo jaahilnimo ku
Inaad wadani wax wuxuu waa ka dhaceene, xal raadi.
Isu- Ha, ma inaa xal fiiri, xal waa la helayaa. Xalka koowaad waxa weeye inuu Ilaahay u toobad celiyo. Fiiri, waalidku waa lambarka koowaad. Uffin walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawlan kariimaa buu Ilaahay yidhi. Uf waa maxay? Ha, uf waa maxay?
Xilligii wacdinta meeshaan TikTok baan joognaa.
Marka ninkaan
Kiiska hooyo, kiiska hooyo maa naga gudbisin, Daahir? Oo hooyo aniga ma rabin inaa public arrinteeda aan ugu sal tii horaaba qalad iga naqato YouTube iyo meel walba nageystane dadka canjaladaha la wareegayo. Kiiska hooyo xaqa u leedahay, Daahir Calasow, inaad dhammaysid. Ma fahanta? Hooyadeena gabar walaasha in adeertaa waayo, waa la hadli kartaa.
Kan leedaan adduunka dhan baa soo
Qalad hadda aniga leeyahay, qalad waa isaari kartaa. Taas public ma ku dhamaynayna, private aan kula hadlaynaa. Ma maqlay? Laakiin kiiskan kalaa ka daran, ma fahanta?
Kiisaskaagu waa badan yihiin, adiga laandheeraa baa tahay. Ugu yaraan waa shan kiis weeye. Ninkan waa another level.
Nin wax barto wallahi. Horta saa ininka dhan u daraamaynayseen, rubadyo caadi ay noqotay, naxariisba ma lihidiin wallahi.
Ma wallahi waa kula dareemayna, xaasha kulillah.
Ininka dhan rubad camal asa noqotay, naxariista la sheegaba qalbigiinaba ma gashaba.
Fiiri, marka adiga naftigaaga super hero hadda waxa kuugu daran
Maxaa igu diganayseen nima? Adiga beri kugu dhici karta, xabsi geli karo. Maxaa igu diganaysaa?
Intaanaa la hadlay, adiga hore u sacay. Fiiri, su'aal baa ku weydiinaya hadda. Hadalka muhiimadda ka raac. Hadda dad Soomaaliyeed baa ku dhegeysanaya oo 8,000 oo qof ah. Waxa aad doonayso, wixii dhacay waa dhaceen, waa past is past. Hadda maxaad doonaysa in lagaa caawiyo oo ku
Waxaa la yidhi gacan go'da gunteeda dhex taallaa la yidhi. Ma fahanta? Anigu dadkaygii Soomaaliyeed, Hawiye ninka ugu weynaayey Daahir Cali Soo waaye, waa la joogaa. Mar walbana waa ku gafnaa, waa la caayaa, meego u qaataa, laakiin gartayda anigu Daahir Cali Soo u dhiibtay. Ininkana seediyaashaa tihiin, maadaama gabar Majeerteena ay dacwadaas iga geysay, garta waa geli kartan, waa idin bannaan tahay. Gacmo geelle hoosaa loo dhaqaa. Anigu xaal baan ka bixiyey. Haddaan shalay hadal xun iga baxay, haddaan si qaldan wax u furay, haddaa caawa dhinta xataa cafisa iga taa, aniguna waa cafiyey. Qof wax wadad u qabo malaha. Haddaa xabsi nin ragaa waa galaya diyaaraan u ahay.
Laakiin xalaal.
Fiiri, kiiska haddaan laba u kala qaadno, gabadha hadday ku cafisay, even ma ku daynayaan bay kula tahay dowladda ku haysta ee Canada?
Maya. Maya.
Dowladda waxba kuma hayaan, dowladda waxba kuma hayaan.
Haddii Fiiri, hadday iyada dowladda ay dacwootay tiraahda ninka social media ku jiraa, sharciga oo dowladda ay qabsanaysa, hadday iyada ay fasaxdo, yes, xabsiga laba goorba waa gelayaa.
Wax caddeyn kuma hayaan. Horta arrinta hooyana kaa xalinaya, hooyana waa raadinaya, waa wacayaa.
Lawyer fiican haddaa helo, laakiin kiiska dhan waa la tuuri karaa. Ani hadda qof Ma gafin, communitygaygaa la hadlay, cidna ma caynin, cidna ma bahdilin.
Daahir Cali Sow.
Laakiin haddii lawyer fiican oo strong ah helo, ha, waa la dhamayn karaa. Lawyerka haysta ani waa lawyer oo legal aid, dadka Canada jooga yaqaanin, waa lawyer free ah. Laakiin maxaa sameynaa? Naftaa iskaga saba. Maanta qof lawyer ii qabanaya ma haysta, mana ooyi kari. Maanta qof ma dhihi kari hala caawiyo, ma tuugsan kari. Nin bulshada Soomaaliyeed taqaanahay, ilma adeer, anigu lawyer ma haysti. Lawyer awood leh oo maanta i badbaadi kara ma haysti. Waa lawyer dowladdu lacag siinaysa oo legal aid la yidhaahdo. Legal aidkaasna 50-50 waaye cadaaladiisa. Waxaa laga yaabaa inuu dhaho qofkan waaba guilty, qofkan waa dembiile, layskaga kii ilaha meesha 10 sano, 5 sano, 2 sano, 3 sano, wixii lagu xukumo aan soo dhammaysto.
Okay, arrin kale aan ku weydiinayaa. Wax aad kufsiyood geysato ma jiraan?
Weligeed doora xataa ma kufsan, bini aadan iska daaya. Anigu waxaana laysiin weligeed naagta inay isiisa mooye, maba ii dhadhamis kufsi, ma kufsi dareema kuma yeeshabe.
Fiiri, faylka ma kugu jirtaa hadda? Ma lagugu dacwey kufsi? Kiiskaa kufsi miya?
Aniga kiiskan hadda laygu haysto wax kufsi kuma jiro.
Waa blackmailing ina video muuqaala ay gabadhaasi ay igu dacweysay inaan ka duubay, kamana duubin.
Okay. Dowladda miyaa ogasha in labadiina qofka isu soo geliyo?
Ya.
Gabadhii adiga dowladda ma ogasha sharciyan inaa wada hadashaan oo isku
Maya, maya.
Okay, waa ciidan.
Iyada ma soo wici karto, anina ma wici kari. Waxaan dhex yaal wax la yidhaha restraining order, inaan u dhawaa karin, la hadli karin, xataa magaalada ay degantahay ma
Maqlaysaa?
Ya.
Daahir maqlaysaa?
Ha, waa ku maqla.
Ninkaan nin yidhaahdo Nuur Qaldaan naag uu qabo oo Mariixaana oo intuu xareystay oo ninkaas qabiyo cabo iska ahay oo ninkaan hawl ka qabsado oo gacantiisa ku duuba fiidiyo sawir ku galay.
Haya.
Ninkii bahalkan oo la Apple ID gu jabsaday saa wuxuu helay islaanta jaraqwala lagu sameeyayo, ninkii wuu wash.
No, Apple ID ma jabsan, Daahiro. Snapchatkeeda uu ka helay waxyaabaha macluumaadka mobilkeeda ayuu passwordka.
Laakiin adiga waa qof wax sawira gacanta, adiga waa wax saa wax u
Maya, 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 maya. Muuqaalka si fiican dib ugu laabo. Arrintaasna inaa macnaha aad naga daroob garaysaa fiican, maadaama ay dhibaato ii keeni karto. Ma raba inaan sii faahfaafiyo.
Haye, waay.
Arrintaas arrin oo hadda ani laygu haysto, dembi laygu haysto maaha, ma laygu haysto ani dembi laygu haysto maaha.
Ninkaan maaha, ninkaan
Dembigaas Nuur Qaldaana galay, asaana dowladda ku weysay. Aniga laakiin dembigaas ma gelin.
Ninkan marka waxaan oran karnaa waaba aabbihii jalaq walaqda.
Horta Daahir, su-aalaa ku weydiinaa, waxaa i weydiisay
Waxaa kaaga daran naagtii naag Mariixaan oo kale intuu guursaday oo 5 beri markuu qabato ka laabto, tii kale ku laabto dana.
Daahir Cali Sow, ninkii Afrikaanka ahaa oo naagaha ku duubi jiray 400 feet, magaciisa maxaa ii sheeg, maxaa magaciisa?
Magaca uu leeyahay, magac baas uu leeyahay oo la xiray.
Waxaa la yidhahdaa Cali Cadaawe, Baltasaar baa ka wadaa, Baltasaar.
Marka ninkan Canada score ka dhigay. Canada. Baltasar, new Canada Baltasar soo baxay, saaxib.
Baltasaarka Soomaalida miyaa?
Horta Cali Cadaa, horta aada ku soo Cali inaan magaalo wada joogno waaye, wuu yaqaana inaan naa kufsanaynin, si fiicanaa isku garanaynaa. Niyo Calcadaa, horta baashaan waa igu dhacdan, ma fahanteen? Siidiyaalkayga horaana tihiin, ma fahanteen? Gabadha i dhibaateedana waa gabadha in adeertiin inuu garta hala gal reer Canada iyo reer Soomaaliya, meel walba ha laga gala gartayda.
Waa la gala, waa la gala.
Yaa laygu daraa.
Seedi, fiiri, seedi, garta waa gelinaa, laakiin runta noo sheeg, xaqiiqada noo sheeg, garta waa gelinaya.
Xaqiiqa xitaa maanta dhanaa idin sheegaya, waxa shaki idinkaa jiro ii sheeg, waa idinka
Maya, wax shaki nooga jir male, waa saxan.
Daaro.
Wax walba waa
Okay, Daaro, okay, su'aal marka su'aal, okay, siba shaki ugu jirin, Daaro, haddii adiga caawa lagu soo eedeeyo, boolisku ma wax cad bay kuula imaanayaan oo kugu xirayaan mise eed keliya kugu xirayaan? Daahir Cali Soo weydiiye, ka jawaab, haa.
Run kuu sheegaa. Kiiskan anaa hadda xogtii soo aruuriyey, hawshan anaa dhamaynayo.
Hame, laakiin su-aasha ka jawaab, ma wax cad baa boolisku kugu xirayaan mise eedeyn keliya kugu xirayaan? Ya.
Wax cad ninkan hadii wax badan ma xiray, ninkan waa uun la geeyey meesha, ma fahamtay? Markina beelo kusoo baxaba.
Ah, okay, hadda isu soo ma ilaahay u soo okay.
Ninkan alaab daroogaa lagu haysta oo boorso ku siday, ma
Aniga gaangiskaas waxay ii dhiibeenaa laygu xiraan ku dhaa, markaas kabacda kiiskan kale laygu helay elaboorka aniga kusii socday.
Okay, hal midaan rabaa inaan
Macnaha maadaama oo aniga Canada lay geliya under warranty in yani lay raadinayo, markii lay qabtay ayaa kiiskan kale ay haddana arkeen, asaa laygu banish gariyay. Gabadhan xataa dacwadeeda ka hor contact baa wada lahayn, gabar fiican oo ila soo hadasho oo ila hadasho, marka xataa dareemaysanayo oo dhiiqaysanayo way ila hadli jirta, waraa kasoo deg qolka ay dhihi jirta, caytamin, caadi iska dhig, yani qof oo wanaagsana isku ahayn. Markii la xiraa haddana wejigaana arkay dhahayso hala xiro ninta, ha caba, ha soo arko, xaniyaha laga jaro. Cadownimada ii qabtaan gara waaye. Yani qof oo kula hadlaayay Daayir oo kusoo wacayay oo marka caytamaysa xanaaqsantaa ku dhahay waryaa, marka xataa hooyo xataa arrinteeda ka hadlaayo, meega dhowr jeer iga dejisay, tiri soo deg waryaa, hadli ma kartid, aamus.
Hero. Hero.
Dhaaf, yani qof wanaagsan ii ahayd. Markii la xiraa Ya.
Haddana laga xalnaa.
Hero, kiiska daroogada ma markii kugu horreysa daroogo lagugu qabtaa mase waa horay waxbaa lagugu qabta?
Markii igu horreysay oo daroogo laygu qabto waaye. Daroogadana aniga ma lahayn, dadaa ii soo dhiibay oo igu soo ajaray, waa laysoo ajaray.
Laguma xiri kara marka. Lagu No, markii kugu horreysa hadday tahay maba lagu xiraayo, xabsi uma aadaysa.
First waa lagu xiray, Allahu akbar.
No, 10 kiilo hadday tahay heroin miya?
10 kiilo maan, waa dhowr iyo 20 kiilo waa niyo darooga.
Heroin miya?
Alaab waaweyn ee niyo.
Ma hada?
Ya, maya.
Hada miya?
Bacbacle waa.
Maka?
Bacbacle waa, bacbacle waa.
Qaar waxaas xabsi uma aadaysa, waa been waxaas.
Haddii ay dhowr
100 kiilo hadday kontuneer hadday tahay xabsi uma aadaysa first time, saaxib.
Dhowr kiilo deeta waa gelaysaa niyo xabsiga.
War anaa kaa how, saaxib.
Aniga xabsiga waxaan
Haddii aadan horay, fiiri, dhegeyso, haddii hore lagugu qabto xataa adoo cabayo oo booliis kugu qabto waa aadaya.
Kushubto abo, Canada sharciga leedahay.
Laakiin haddaan weligaa iyo Allaha fiir dhegeyso naadir, noloshaadii haddii aana boolis kugu istaajin waxaas oo first time ay tahay in lagugu qaldana aa sheegtay, xabsi uma aadaystaas, anaa kaa huba sax.
Waa lagu xiraa, waa lagu soo damiinaa, kabacdi isdifaacaysaa, brother. Waa xabsiga waa gelaysaa. Dad Canada jooga ma hadashin, waa lagu xiraa, arrested waad jirtaa because dembiyaa lagu hayaa. Bistoolada gacantaa lagu qabto, ani milyan ma lagaa yeelaya haddaad
Maxkamadda marka maxkamadda lagaa soo daynaa dee.
Kushitow.
Dee maxkamadda lagaa soo daynaa, maxkamad ma lagu saarino?
Calacadaawo ma hadashid ya.
Kushitow.
Maxkamad ma lagu saarino?
Kushitow, ma maqlaysaa?
Walaal, haddii dembi wax dembi haddii lagu qabto waa lagu xiraa, xabsi waa geli.
Niyo daroogada kale ah, daroogada ninka
No, waxay rabtaa hataa bo first time qof looma cuno bo.
First time aa sheegaysa, second time.
Anaga waa naqaanaa sharcigana ka shaqeynaa, waxaa waa fahmayna caadi.
Ninka ma ujeesaan kushita isagaa yaqaano, isagaa kushita gadee, ma ujeesaan, isagaa yaqaane sida sax.
Kushita Maraykan ma jooga, Canada.
Canada wax igaagama sheegaysa, brother, oo waxa adiga hadda u malaynaysa ma aha.
May bro, waa lagu xiraa.
Tigidhkayga ani waa kaasaa ilaa hadda mujida.
Daroogada haddee sanka laga qaada hadday tahay, maba la soo daayeenba. Marka daroogo kastaba haddii lagu xirayaa.
No, mid yare
Hadda bacbacleey ku dheed bacbacleey first time aa qof loo xiraa.
Hadda Bacbacley xaa la dhahaahe, bacbacleyda maxaa waaye?
Waa madax wax la cado waay.
Soy qofka haddoo xataa oo qof ka siiyo waa lasoo damiinan karaa, moogtaa? Waddankaa damiin waxa la Damiin in lagu soo dayi karo, moogtaa, haddii lagu xiro.
Macquul maaha in loo xiri karo.
Maya, Kushito mid baa ka maqan. Kushito wuxuu u hadlaya sidii nin dayniida ku nool. Baashu limit bay leedahay. Waxa adigu isticmaalaysa hadday tahay, boolisku way kaa tuurayaan.
No, intaasoo kiilo waa.
Laakiin wax hadday badan yihiin, hadday wax badan yihiin, waa waxaad
Dhowr iyo 20 kiilo, dhowr iyo 20 kiilo.
Okay, hal mar aamus, hal mar aamus. Daar Cali Sow.
Ha.
Daar Cali Sow.
Ha.
Mar first time ka hadday 10 kiilo tahay xataa ma lagu xiraa abtiyo? Sharciga waa taqaanaa.
Maya, intaa naga dhaaftaa, ninkaan naagta ma ka xaliya hooyadiisa? Ninkaan habartaa habaartay, habaarka islaanta ma ka xaliya?
Arrintaas waxaa ka qaban kartiin male, arrintaas kale waa dhamay kartiin oo Soomaalida.
Waxaas kale ani waxaan wax ka qaban karin ma raba inaan waqti ku lumiyo, faham?
Taas waxba kama qaban kartaan, taas dowladda.
Taas waxba lagama qaban karaba.
Ninkan aniga arrimaha qoyskan ka xalina, haddii arrimaha qoyska uu kusoo laabto, ogaada Daahir Diini ninka ima keeni karto. Laakiin hadda gabadha biciidyahan anaa jilbaha u aasaya, waa saaxiibaan ka dhigayaa, afis inay waxaas kiiskaas daroob garaysay ay qiranaysaa. Hooyadii waa wacayaa, waa isu geynaya, waa isku oynayaan, waa kaa dhamaynaa arrimahaas. Darooga anin shaqa ku meli, aan darooga wax ka qaban kara, aan reer baadiyan bay ahayd.
No, taas wax kama qaban kartid.
Ha.
Meeshan oo ku qorantaa waa kuu soo diray kulley.
Waana ku afuuf, waa ka leexa. Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay idinkii caawo afuuf waa taxan tuf kugu siinaya inaad Ilaahay idinkii ku fududeeyo 7300. Waxaan ka codsanayaa in wiilkaa lagu tufo dhammaan, uusan dib dambe isoo ooyay u arag, oo dadka Ilaahay hooye aabuga dhigo, oo culayska uu ka qaado, oo gaalada Ilahay ka indhasaabo, oo noqdo nin dadkii dalka iyo diinta u mataqaana anfaco idinka Ilaahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Faataxa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إلهي waxaan ku weydiistay kaama waayin. Ilaah waxaan ku weydiistay ninkaa, Ilaah rabbiyo qalbigu qabooji, Ilaah dadka hooya abuga dhig, Ilaah ninkaasi faras awliyaad ka dhigo, kan diinta u shaqeeya Ilaah ka dhig, Ilaah fasahaadka iyo xumaanta iyo wax kastoo qalbigiisa ku jira ka saar, Ilaah gaalada ka indhasaab, Ilaah hooyadii iyo aabihii ka dhig, wiil iyo hooyadii Ilaah ka dhig, Ilaah qalbigooda burcad isu mari, Ilaah beerkooda isu salaax, Ilaah naxariis isu geli, Ilaah rabbiyo ninkaa wixii wahab haysta ka saar, Ilaah ubadkiisa ubad fiican uga dhig, Ilaah arsaaqadiisa waasac uga dhig, Ilaah iimaankiisa taam uga dhig, Ilaah iimaankiisa taam uga dhig, Ilaah jirka ku jira jirkiisa iyo waxa shaydaamada Ilaah ka saar, Ilaah ka saar, Ilaah ka saar, yaa rabbi ya Allah, Ilaah ka saar, Ilaah caafi, Ilaah caafi, Ilaah caafi. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Ninkaas waa ku tufay. Waxaan rabaa oo kale codsanayaa gabadhii oo Kuwiin Qaawan la dhihi jiray oo tiri wixii waa ka haray, in Ilaahay qalbigeeda u nageeyo. Aan faataxa u marno ayadana, Kuwiin Qaawanna aan hal mar faataxa u marno, in mataqaanaa Ilaahay uu diinta say u tiri uu Ilaahay qalbigeeda ugu nageeyo oo
Magacii hore waa bedeshay, Yaasmiin, Yaasmiin, Yaasmiin.
Yaasmiin, haa, Yaasmiin aan u marno idina faataxo idinka Ilaahay.
Bismillahi raxmaan
Bismi illaahi raxmaan raxiim.